Waalidku waxau sabab Ilaahay nooga dhigay adduunka inaan imanno. Inaad maanta adduunka timaado waxa sabab u ahaa waalidkaaga. Marka waxaa laynaga doonayaa haddaynu rabno inaynu cilmiga fahamno oynu meel kaalin fiican galno, inaynu u dhigonolaano oynu maqalno waalidkeena. Iminka faras soo cararaya ushaa lagu dhuftaa, soo maaha? Uba cararaya, maxaa loogu dhufanayaa? Inuu sii dheereeyo. Haddaba macalinku yar qanjiiro macadu dacwo ahaan iyo madrasa markaa Markiisul Ixsaan calaaqo weyn baa ka dhaxaysa, oo arday badan oo iminka wax akhriyeysay waa ardaydii aw macalinka ama maamulaha Sheekh Guuleed aw macadka noogu keenay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh isugu keenay goobtan barakaysan iyo maalintan aada iyo aadka u barakaysan ee ka mid ah bishii Ramadaan, gaar ahaan tobankii dambe, innagoo u joogna maamuusida aynu maamuusanno ardayda soo dhiganaysay culumta shareecada wax ka mid ah. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaa aada iyo aada u mahadsan macallimiintii tabacaa bixiyey ee waktigaa adag soo dhigayay kutubta aada iyo aadka u nafciga badan leh ayaa aada u mahadsan. Sidoo kale waxaan la iloobi karin ardayda dadaalkaa bixinayey ee waktigaa iyagna dhiganayay baan la iloobi karin. Kulley culimmadii hore ayaa dardaaran iyo uga tusaalayn iyo markaa waxa wey inoo dhameeyey. Anugu waxaan kusoo koobi lahaa afar qodob oy muhiim tahay in ardayga laga helo. Tilmaamayaa waa afar ardayga abaal ku leh, ayna habboon tahay inuu mar kaste laga helo mahadcelinteeda iyo marka waxa weeye mahadnaqa laga helo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, ardayga waxaa laga doonayaa xaalad kasta iyo wakti kastuu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mahad celiyo oo xaqa Ilaahay uu xasuusto, oo ardaygu had iyo jeer Ilaahay mahadnaqiisa au carabka ku hayo, sababtoo Ilaahay baa leh: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Haddaad istiraahdaan kooba nimcada Ilaahay, koobi maysaan. Tiro haddaad tiriya istiraahdaan waad bilaabaysaan, laakiin koobitaankeyga kari maysaan buu Ilaahay yidhi markaa caza wajalla. Markaa arday waxaa laynaga doonayaa mar kasta Ilaahay inaynu mahadnaqno. Qodobka xiga ee xuquuqda laynaga doonayo waxaa ka mid a inaynu gudno inta itaalkeena xaqa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqda nebigu waa tu ina saaran, liannahu nebigu wuxuu weeyi isku xidhihii innaga iyo Ilaahay isku kan xidhayay. Ilaahay ciddu risaalada iyo fariinta inoogu soo dhiibay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sa ogeed baa xaq weyn oo inagu leeyahay, oo haddaad Ilaahay wuxuu ku xidhay daacadiisa, daacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiisa waxaa lagu xidhay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sa awgeed baa la ina faray inaynu ku daba dayanno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Inaynu ku dayanno oynu isaga raadacayno oynu mar kasta daba socno ayaa la doonaya. Markaad doonayso inaad shay qabato, waxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo: Qur-aanka Ilaahay muxuu ku sheegay? Sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam maxay ka sheegtay arrinkan? Sidba ardayga in ay naftiisa ku beeranto la doonayaa, siduu xaqa Ilaahay u gudayaa, siduu xaqa nebiga u gudayaa calayhi salaatu wasalaam. Xaqa saddexaad ee laynaga doonaya arday inaynu ilaalino Waa xaqa waalidka, waa xaqa waalidka. Waalidku waxau sabab Ilaahay inooga dhigay adduunka inaan imanno. Inaad maanta adduunka timaado waxa sabab u ahaa waalidkaaga. Waxaa lagaa doonayaa siduu Ilaahayba inagu faral yeelay ee markastoo xaqiisa uu sheego au ku xigsiiyo xaqa waalidka. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Yacni Ilaahay mar kasta wuxuu ku xigsiiyaa xaqiisa xaqa waalidka. Maantana dhammaan markaynu ardayda eegno, xaqa waalidku wuu inagu dayacan yahay, yar iyo weyn. Xaqa waalidku waxa ugu yar iyadoo wax lagu dirayo ood ka dhaga adeygto. Inanka iyadoo wax loo dirayo haddana kubadda iyo ciyaarta uu ka doorto, idhaahdo hadhow baan soo noqon doonaa, auna maqal. Inanta iyadoo wax loo dirayo inay ka dhaga adeygto. Marka waxaa laynaga doonayaa haddaynu rabno inaynu cilmiga fahamno oynu meel kaalin fiican galno, inaynu u dhigonolaano oynu maqalno waalidkeenna. Waalidkeenna wuxuu inoo sheegayo aynu qaadano, waalidkeenna aynu u samafalno. Laakiin haddaa waalidka loo samafali waayo, waxayna tusinaysaa inaynu ku jirno calaamad ka mid ah calaamadihii saacadda qiyaamaha. Oo markii la tirinayay ee Nebigu ui mal mas-uulu canha biaclaa min asaa'il, ee rasuulku ui marka aniga ad weydiinayso, ninkaaga markaa i weydiinayo oo malaku Jibriil ahaa, wax aqoonaan kaa dheer ahoon hawshaa ka ogahay ma jirto. Rasuulka wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad markaa ii sheegtaa calaamadaha, ii sheeg calaamad. Waxaa loogu horreysiiyey an talida alamatu rabbatahaa, inay addoontu sayidkeygii dhasho. Culimada qaarba waxay ku fasireen in ilmihii la dhalay inuu waalidka adeegsado oo waalidkii gacanyaro u noqdo. Maanta waxaa laga yaabaa marka madrasadda ama iskuulka marka lagu dirayo inay hooyadu markaa qureecda kuu diyaariso, dharka kuu diyaariso, buugta kuu diyaariso, waxaba adoo hurda lagu soo garab dhigo. Waxayna ahayd inaad adu shaqayso, laakiin adigiibaa lagu shaqaynaya. Waxaan doonaynaa haddaba inaynu waalidka ilaalino, inaynu waalidka u samafalno, inaynu waalidka isgarab istaagno. Qodobka kusoo gabagabeynaya wuxuu arday, xaqa afraade laynaga doonayaa waa xaqa macalinka. Xaqa macalinka, inaad macalinka ilaaliso. Macalinku wuxuu ku jiraa kaalin muhiima. Waalidku wuxuu dhisaa jidhkaaga, haddaad cunto tahay, waxaad xidhanaysaa hadday tahay, quruxdaada hadday tahay, waalidkaa ku shaqale. Laakiin caqligaaga waxaa dhisa macalinka. Macalinku adiga suu kuu bedeli lahaa ee qof adduunka saameyn kula kaaga dhigi lahaa ayuu ku fikiraa, isaguna dantiisa au ka mashquula. Haddaba waxaa laynaga doonaya, arday badan baa waxay iyaga iyo macalinku inuu dagaal ka dhexeeyo, oo mar allaaliya markay sarkaan, wakaa kii noo dhigay, waxay dhowr cisho dilo, wakaa waddadu kasii cararaya. Waxaa la inaad macalinka usoo dhawaato, la tashato, macalinka aad u aragto inuu waalidkaaga yahay. Haddaa lagu yar xanuujiyo, adigunbaa dantaada lagu xanuujinayo. Iminka faras soo cararaya ushaa lagu dhuftaa, soo maaha? Uba cararaya, maxaa loogu dhufanayaa? Inuu sii dheereeyo. Hadda macalinku yar qanjiiriyo amba lagu dhuftana, waxay ka dhigan tahay inaad hore usii diyaariso casharka. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu macallimiinta ilaalino. Markaad qur-aanka dhammaysaanna waa inaan macallinkii la iloobin ee macalinka la booqdo, la siyaarto, mar kasta loo tago macalinka. Waxaan kaga baxayaa mar labaad oon u mahad celinayaa markaa maamulka masaajidka iyo markiska iyo howlwadeennada la wada guushaa weynay gaadheen ay soo khatimeen maanta. Kolley macadu dacwo ahaan iyo madrasa markaa Markiisul Ixsaan calaaqo weyn baa ka dhaxaysa, oo arday badan oo iminka wax akhriyeysay waa ardaydii aw macalinka ama maamulaha Sheekh Guuleed oo macadka noogu keenay.